Waxaanu xilli hore oo maanta howlmaalmeedkayga ku bilownay si aanu wax uga ogaano habsami u socodka waxbarashada sana dugsiyeedka 2019-ka ilaa 2020-ka. Waxaanu booqanay dugsiga sare ee 26-ka Juun oo ka mid ah dugsiyada ugu faca weyn caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba wakhtigan aanu shaqada soo galnay ayaa waxay indhahayga u qabanayeen habsami u socodka waxbarashada dugsiga sare ee 26-ka Juun. Isla wakhtigaa waxaa si weyn noo soo jiitay oo aanu la kulanay wakhti ay ardayda dugsiga sare ee 26-ka Juun u fadhiyeen, islamarkaana maanta usoo gabagaboobay imtixaan bileed aqoontooda kor lagu qaadayey ardayda dhigata form four-ada ee sanadkan u fadhiisan doona imtixaanka weyn ee shahaadiga ee Somaliland. Sidoo kale wakhtigan ardayda dhigata dugsiga sare ee 26-ka Juun ayaa fasalo ka midii sameynayeen practical-ka lab-ka iyo maadada fiisigiska, oo ay dhif iyo naadir tahay in la helo dugsi sare oo ah kuwa dowladda oo ay shaqeeyaan lab-ka loogu talagalay inay ardaydu practical-ka ku sameeyaan. Haddaba waxaan wax ka weydiinay maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun, maamule Cali Axmed Xuseen, ujeedada ka dambeysa in ardayda laga qaado imtixaano noocan oo kale ah.
Halkan waxaanu ku soo bandhigaynaa ardayda form four-ka oo aanu ka qaadayno imtixaankii bileedka ahaa, anagoo ka qaadayno 10kii maadaba. Waxaanu ugu talagalnay ardayga in bil kasta laga qaado 10ka maado si uu u arko oo uu ugu tababarto habka imtixaanka looga shaqeeyo, si uu khibrad uga helo. Imtixaankaa waanu ururinaynaa, dabeetana ardaygii ku liita ee dee imtixaankaa aada iyo aada ugu liita waxaan u yeeraynaa waalidka si aanu ula socodsiino ilmihiisu inuu dee aada u liito oo aanu ahayn nin wax baranaya. Aada iyo aad ayaanu arrintaas ugu taxaluujinaynaa, anagoo doonaynaa ardaygayaga inuu noqdo arday dhisma oo wax faa'iidaysta oo maalin maalmaha ka mida uu ka qayb galo deeqaha waxbarasho ee dalka lagu caawiyo, si uu naftiisa, waalidkii, ummadda iyo inay dugsigu ka soo baxay magacii maamuuskiisa u ilaaliyo, uu noqdo qof isku kalsoon oo dhisan oo Ilaahay mooye cid uu u baahan yahay aanay jirin. Marka waxaan aada iyo ardayda ugu hambalyeynaynaa sida fiican ee sharafta leh ay imtixaanka u galeen ee aan u ilaalino.
Cali Axmed Xuseen, maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun, oo mar kale fariin u diraya waalidiinta ardaydoodu dhigato dugsiga sare ee 26-ka Juun, ayaa waalidiinta ku booriyey inay la socdaan ubadkooda kana warhayaan aqoontooda, isaga oo hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay inay xidhiidh fiican yeeshaan waalidka iyo maamulka dugsigu.
Waxaa kale oo aan waalidka ogeysiinaya inay la socdaan ilmahooda si ay u ogaadaan ardaygoodu inuu nin wax baranayo oo waxbarasho diyaara u yahay iyo inuu yahay nin doonaya inuu meeraysto, si ay u kala ogaadaan. Waxa weyaan nambarkoodina waan haynaa, waanu la xidhiidhaynaa, waanu u yeedhaynaa, waananu tusaynaa. Sidaasna waxaanu rajaynaynaa waalidka iyo maamulka inay qacmaha isqabsadaan, sidaasuu ilmuhu ku toosayaay oo uu wax ku baranayaay oo uu maaragtay dee heer ku gaadhayaa. Markaa waxaan u baahanay waalidku dee inay qacmaha inay nagala qayb galaan, oo gaar ahaan ragga. Waxaad moodaa caruurtii inay dumaruuni u hadheen. Waxaad arkaysaa dumaruunbaa socdaa, boqolkii waxaad arkaysaa laba nin baad ka arkaysaa, inta kale waalidka waa dumar. Dee waalidku si aanu ilmihiisu u dayicin, waayo waxa weyaan aakhiriya adduunkaba waa loo shaqaystaa, aakhirana dee cibaado iyo camal wanaagsan baa loogu shaqaystaa, adduunkana.
Geesta kale waxaa warbixin naga siiyey habsami u socodka iyo dadaalka ay ugu jiraan inay soo saaraan jiil aqoontoodu sarreyso, islamarkaana wax ka bedela waaqica iyo horumarka nafahooda iyo horumarka dalka, ahmiyaddana saaray inay u hanwen yihiin inuu dugsiga sare 26-ka Juun la tartamo dugsiyada gaarka loo leeyahay ee private-ka. Macalin Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi oo ah macalimiinta ugu khibradda iyo aqoonta badan ee dugsiga sare ee 26-ka Juun, kuna soo hirtaan ardaydu.
Maanta ay bishii tahay 14-kii bishii 11aad 2019, waxa aanu soo gabagabaynay imtixaankii tijaabada ah ayaanu ka qaadanay fasalada afraad. Imtixaankaasi oo aanu waxa weeyaan ugu talagalnay waa pre-exam ba imtixaan ka hor. Imtixaankan waxa uu ku saabsanaa si ardayda form four-ada aanu grade-kooda kor ugu qaadno. Labadii bilood ee term-ka soo dhammaaday wixii ay dhiganayeen ayaan macallin walba maadadiisii soo diyaariyey. Dabeetana waxa weeyaan maalin walba gelinka dambe ayay iman jireen, laba maado ayay geli jireen. Labadii maado Ee ugu dambeeyo xisaab iyo biology aha ayay saaka galeen. Sidii aad galaasyada ku soo marteen aad ku aragteen, imtixaanku waxa uu ku saabsanaa un si ardayda 26-ka Juun ee form four-ada ah waxbarashadooda, aqoontooda aanu u dhisno. Mar labaadka waxaanu ka dhiganay imtixaanada hadhow imanaya ee centralized examinationka ah si ay fikrad uga haystaan oo ah in ardayga imtixaanka loo badiyaa. Dabeetana imtixaankaasina wuxuu hordhac u ahaa imtixaanadaa la badinayey. Galaasyadii baynu soo marnay, maadadii ay ku jireen baynu soo duubnay.
Mar kale ayaan wax ka weydiinay Barasare Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi oo ah maamulaha laabka practicalka sida uu u shaqeeyey laabka iskuulku, waxaana uu ku jawaabay.
Iyadana warbixin yaroo kooban kaa siinaya, saaka class form one-ada ka mid ah dugsiga sare 26-ka Juun oo form 1D laydhaa ayaanu tijaabo u samaynay. Tijaabadaasoo ah physics ahayd. Waxaanu baadhanay sida loo soo saaro density-ga waxyaabaha aanu ardaygu caqligiisu keeni karin, sida dhagaxa oo kale. Dabeetana sidii aad duubteen baanu markaa tijaabada u samaynay. Iyaduna waxay ka mid ahayd howl maalmeedkaygii tijaabooyinka.
Mar kale ayaanu weydiinay sababta ka saaciday inay noqdaan hoggaanka dugsiyada dowladda, dadkuna ugu jecel yihiin.
Macallimiin qualified ah oo aad aqoontoodu u fiican tahay baa form four-ada iyo three-yada iyo two-gaba u dhiga. Mar labaadka iskuulka waxa weeyaan iskuullada Somaliland hormoodka waabuu weligiiba ku jiray. Markaa dadaaladii nologa bartay ayuun baanu maantana sii kordhinaynaa. Mar walbana annagoo ardaygaga waanu dadaalaa. Waxaananu jecel lahay inaanu mar walba hormoodka dugsiyada public schoolska noqono. Sida aad aragteen, xilliga imtixaanada aanu ka soo hoyno scholarkii ugu badnaan berigii dhawaad helnay. Markaa dadaalkaygu waxa weeyaan markaad ardaygaaga u dadaasho, dadaalkaasi outputkiisaa fiicnaanaya oo natiijada marka dambe xagga dambe laga ogaanaya.
Mustafa Cabdilaahi Cabdiqaadir oo ka mid ah macallimiinta ka howlgasha dugsiga sare ee 26-ka Juun ayaa sharaxaya waxyaabaha uu kaga gedisan yahay dugsiga sare ee 26-ka Juun dhammaanba dugsiyada kale ee la dhiga ah.
Iskuulka 26-ka Juun wuxuu kaga duwan yahay iskuullada kale dowladda. Waa iskuul haykalkiisa, nidaam maamulkiisa iyo nidaamka u shaqeeya uu dhisan yahay. Macallimiinta joogtaa macallimiin khibrad badan leh oo in badanna sii joogay ay yihiin. Ardayga waxaa isbeddel ku keenaa waa macallimiinta kala duwan, kolba term-ba macallin u dhigayo. Iskuulka 26-ka Juun wuxuu kaga horumaray oo iskuullada kale kaga duwan yahay waa macallimiinta regular-ga u joogta ee iskuulka aan guurguurin, hadday form 4 noqoto ilaa form 1 hadday noqoto. Waanan waxaan odhan karaa waa iskuulka secondaryada Somaliland iminka ugu ardayda badan leh ee gobol kasta hadday joogaan. Secondary marka dowli laga hadlayo, waa iskuulka ugu ardayda badan leh. Ilaa taqriiban 1700 arday baa dhigtaa. Kolley ardaydaas waxay iskuulka ardayda ugu badnaa waxaad garanaysaa inay tayada uun tahay, ardaygu tayadu eeganayaa iyo waalidkuba. Kolley aniga Mustafa ahaan, magacayga horta waa Mustafa Cabdilaahi Cabdulqaadir, macallinka xisaabta form 4-ka u dhiga ayaanahay. Macallin ka wada dhexeeya labada dawliga iyo private-kaba waanahay. Anu waxaan qabaa Juun markaan ka hadlaayo, private-kan aan joogo, dawligan aan joogo, Juun inuu private unu yahay baanan u qabaaba. Sida uu dhaqmaya, sida ardaydu wax u dhiganayaan, sida kala dambeynta environmentka, galaasyada ay haystaan. Kolley private-ka inta uu dheer yahay waxa weeyaan Juun ee kale waa galaasyada weyn oo capacity-ga, oo galaasyadoodu aad bay private-ka marka laga hadlayo u yaryar yihiin, halka kuwa dawliga markaan Juun oo kale aan joogaan ka hadlayo uu galaasku aad u waaweyn yihiin. Isla mar ahaanta ardaygu leydh fiican helayo, macallinkuna meel ardayda ka istaago helayo. Kolley maamulaha iskuulkuna waa maamula inta badan soo joogay oo khibrad badan leh, iskuulkana in badan wax badan u qabtay, maamul ku-xigeenka, dhammaan macallimiinta. Iskuulka Juun waxa uu kaga duwan yahay kolley maamul baa wax qabta, maamulkunba wax walba ku hagaagsan.
Ugu dambeyntii waxaa dareenkiisa cabiraya arday ka mid ah ardayda dhigata dugsiga sare ee 26-ka Juun, gaar ahaan fasalada afraad ee maanta imtixaanka iyaga u fadhiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdilaahi Askar. Waxaan ka tirsanahay ardayda 26-ka Juun. Waxaan ahay four-arkan sanadka. Horta maanta aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan soo dhamaaday imtixaanka raabilaa ahaa, kaasi oo ah ku tijaabo ah oo ardayda lagu tijaabinayay qof kasta bal hadda aqoontiisa, wixii uu soo bartay, wixii uu ka hayo uu ka soo celin karo. Taasina way aad bay u fiican tahay. Qofku wuxuu usii tababaranaya amba training usii noqonaysaa imtixaanka weyne GCE-ga, insha Allah, national examka, taasi oo ay muhiim u tahay ardayda inay sii galaan, aan isku dayaan, arday waliba isku dayo isaga oo istijaabinaya bal aqoontiisa, bal wuxuu ka hayo, wixii uu soo dhigtay. Taasina waa faa'iido aad u weyn, waayo waxaan ardayda wax loo baahan hadday imtixaano fara badan sii galaan oo bil walba imtixaan laga qaado, bil walba imtixaan laga qaado, hadhow aad buu ugu fududaanaya imtixaanka markay galayaan dowladda. Marka waxaan ku borinaya ardayda inay wada galaan imtixaanka oonay kuna soo dadaalaan wixii karaanka, wixii aqoontoodu, wixii kole wax la weydiinaya waa wixii ay dhigteen uun.
Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaare, iyo sawirqaado sare Cali Ismaan Cali, telefishinka caalamiga KBN, caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa.